Waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Oo yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Haddaba wallaahi barakaatu. Dad badan baa taagan, waa la yidhaahday, in badan baa la hadlayay. Waxaa muuqataa in aynu isu taaganahay oo Kulmiye aan u kala reebayn hadduu maalmo badan iyo habeeno badan joogo, inuu isdhegaysto oo wax isu sheego. Jasaakumullahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamayaa hablaha iyo dhalinyarta qiimaha badan ee halkan fadhida, rag iyo dumarba, hoolka buuxisay oo in badan kamid hoolkuay ku dagaaliya inay taagan yihiin. Aad baan idiin salaamay. Madaxday nala joogtaa waxaan idinku salaamay oo idin salaamay kuway madaxdu aad u badan tahay, guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagaa ku jiray salaaxa xagga muslimiinta kala duwan ee aadka u badan ee munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isugu nimid. Dhanka kale, dhalinyarta aadka u qiimaha badan iyo dowladan Talsame, salaam qaali ayaan idin salaamaynaa. Waa dhalinyarta Kulmiye, waa dadkii Kulmiye halkuu gaaray soo gaarsiiyey weeye inay munaasabadan san u soo agaasimaan aad iyo aad uga quruxda badan. Waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye wuu xasuusan yahay, waana kaad halkaa soo gaarsiisay. Jasaakum Allahu khayr. Dad badan baa hadlay oo hadallo aad u badan aad u qiimo badan yihiin. Marka hadalka kuwaalageedu joogaa, waxaan hadalka badintiisa waday mujaahidkeena, guddoomiyaha xisbigeena, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Anigu laba kelmadood baan odhanay oo ah: kow, soo isma dhegaysanayno, waynu dhegaysanayna, soo maaha? Waay hadalka kale halaynoo joojiyo si aynu isu maqalno. Labada kelmadood waxa weeye: waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Oo yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Haddaba umuurta tartanku ma cusub, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kuma ogeyna wada ciyaar, miyaynaan kala badin? Miyaanan tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la is aqoon? Waa la iswada soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya? Waay waxaan u leeyahay maalmaha soo socda iyo taariikhda. Intaa waxaan misaal u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Wax badan bay Soomaalida tidhahdaa, laakiin waxaan u jeedaa waxaa la yidhaahdaa farda la isu hayo maxaa la isaga faamusabaa ma isdhegeysanaa. Qolada walaaladeenaynu tartamayno, aan waxaan idhahdaa waa walaaladeed, walaaladeenaynu tartamayno. Horena waynu kala badinay, iminkana waa kala badinayna, laakiin waxaan leenahay doorashada si wanaagsan ugu diyaargaroobo. Cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan iska dhaafa, waayo qofka caytamo waa laga badiyey. Miyaan isa ahayn? Miyaan isa ahayn? Markaa Kulmiye iyo walaadu yaqaanaa oo codka ku helaa. Kulmiye codka yaa siiya? Dadweynaha. Hablayo u weliba, dhalinyarta hablayo u weliba, soo sidaa maaha? Kulmiye wuxuu kursiga ku gaadhaa, muxuu ku gaadhaa? Codka dadweynaha oo maxay ahay, soo maaha? Miyaynaasaa ku gaadhay? Codka dadkeena ayaynu si wanaagsan u weydiisanaynaa, sidaynu horeba uga weydiisanaynay, waanaynu helaynaa biidnillaahi tacaala. Codka yaa siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Labiika yaynu siin jiray codka dabcan. Eg, dad isku cusub ma nihin. Waxaan u jeedaa axsaabta qarankeeda qarka laysuma cusba. Marka waxaan leeyahay soo diyaargarowga. Dhinaca laga baday, dhinaca kale laga baday. Anagu koobabka kuma qaata ay waxaan koobka ku qaataa ciyaar wanaagga, soo maa?
Miyaanaysa ahayn? Waxaan halka kusoo dhaweynaya walaalkay, gudoomiyaha xisbiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.